Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu galay magaalada Buulobarde, halkaasi oo dad si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa halkaasi uu gaaray safarkiisa ujeedadiisu ay tahay siduu u arki lahaa dadka deegaanka iyo weliba muran ka dhashay soo dhisitaanka golaha deegaanka ee degmadaasi iyo xaalado ka jira. Waryaha halkaasi nooga soo warrama Cabdisaalan Xabi ayaa warkan ka soo diray Buulobarde.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, islamarkaana ay qayb ka yihiin wasiiradii xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte kusoo dhaweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa wafdigan Buuloburte kusoo dhaweeyey kusimaha gudoomiyaha degmada Buuloburte Liibaan Cabdi Buruuso, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga Cismaan Geedi Cilmi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo maalmahan Buuloburte ku sugnaa.
Dhammaan wafdiga sharafta iyo qiimaha leh oo uu hogaaminaya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo wasiirada la socdo ayaa maanta waxaa soo gaaray, iyo guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxaa na soo gaaray degmada Buuloburte. Ay soo gaareen si sharaf leh oo qiimo iyo qadarin ku jirta ayaa ku soo dhoweynay.
Maanta qiimo weynay noo tahay, sharafay noo tahay inaad noo timaadaan. Waa idin sugaynay, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo jirayna inay dhammaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mudan madaxweyne, sharafay ii tahay maanta inaan aan kugu soo dhoweeyo degmada Buuloburte, iyadoo socodkankii ka horreeyey aniga lay soo dhoweeya, maanta inaan adiga kugu soo dhoweeyo waxaaba aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynaa anigu ma adiga inaan kaa nasiib badnay in kale ma oge, aniga idoo bulee leer ku dhacaayo oo meel oona waxaa waaye orod socdo aa lay soo dhoweeyey. Farxad iyo damaashaadaa looga jeeday marka aan warsado. Marka maanta idoo xasilan oo aan farxad iyo damaashaad lahayn.
Magaaladaasaas go'doonka u ah dadkii ku askaystay, annagu haddaan Hirshabeelle nahay inaan ayagana abaabulno, dawladdeennana abaabulno, ciidamadeenna hiil walaalo walaalaheennana aan kaashanno, waxaan la qaban karna aan la qabannaan ku dadaalayno.